Kusimaha gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Axmed Muumin Seed uu wehelinayo xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani Qoraaboobe Yuusuf Ducaale oo si wadajir ula hadlay warbaahinta ayaa ka dareen celiyey siday u arkaan iscasilaada xubnihii ku jiray golaha wasiirada iyo sidoo kalena Boobe Yuusuf Ducaale war-saxaafadeed ay ka soo saareen xisbiga mucaaradka Wadani uu akhriyay warbaahinta.
Dhibaatada xukuumadda Axmed Siilaanyo dalka ku hayso ayaa shalay dhaboobay. Sidaad ogtihiin, shalay waxaa iscasilay raxan wasiiraa oo runtii aan la odhan karin waa wasiiro yarbaa iscasilay, laakiin ah raggii hoggaanka iyo mayalka u hayay xukuumadda Axmed Siilaanyo ayaa si mugle iyo miisaanla shalay uga baxay. Runtii halkaa waxaad ka arkaysaa cadaalad darradii annagu aanu sheegaynay waxay ka dhex dilaacday xukuumadda gudaheega iyo xisbiga Kulmiye gudihiisa. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maalintuu airportka ka soo dhaadhacayay wuxuu yidhi u kala eexan maayo, laakiin maanta wuxuu dadka u sheegay, shacibka reer Somaliland, inuu cadaalad darradii gudihiisa ay ka bilaabantay. Waxaan ugu baaqayaa shicibka reer Somaliland, Somaliland waa qaran jira, waana qaran jiri doona. Dhiig badan baa loo soo daadiyey, reer halgan badan baa loo soo galay. Maaha mid uu Siilaanyo keligii gacantiisa ku burburin karo, maaha mid ay kooxo gaari burburin karaan. Qaranka Somaliland wuu jiri doonaa, wuuna horeyna wuu jiray, iminkana wuu jiri doonaa. Waxaan ugu baaqayaa shicibka reer Somaliland in dhammaantood ay gacanta isku qabsadaan sida nin walba mas-uul iskaga saari lahaa nabadgelyada dalka.
Wadani uu ka soo saaray dildilaaca xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Bishan Oktoobar 26-keedii 2015-ka waxaa magaalada Hargeysa ka dhex qarxay muran iyo ismaandhaaf ka dhex jiray xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ee talada haya oo soo taxnaa tan iyo kalfadhigii saddexaad ee xisbigaas ee Burco ku qabsoomay 2008-dii. Isagoo xisbiga Kulmiye ku magacaaban xisbiga talada dalka haya, ilaa wakhtigaas jidka uu marayey wuxuu ahaa dariiq aan ka tarjumayn himilada habka dimuqraadiga ah iyo tartan xalaal ah, balse wuxuu biyo shubanayay siyaasad qori isu dhiib kooxeed ah. Wuxuu inagu waday waddo khaldan oo uu ku ambinayo qarankan socodbaradka ah. Waxaynu halis ugu jirnaa inaynu mar kale sidii 60-kii laynoo ambiyey u ambinno oo himiladii dadka iyo halgankii ummaddaba la jahawareeriyo. Haddii aanu nahay xisbiga Waddani, aad ayaanu iskaga dhowrnay inaannu ka hadalno ama faragelinno doodaha iyo murannada xisbigaa dhexdiisa ka socday, annagoo aaminsan in aanan ka nabad galleen. Kulmiya ku magacaaban xisbiga talada dalka haya, ilaa wakhtigaas jidka uu marayey wuxuu ahaa dariiq aan ka tarjumayn himilada habka dimuqraadiga ah iyo tartan xalaala, balse wuxuu u biyo shubanayey qori isu dhiib kooxeed. Wuxuu inagu waday waddo khaldan oo uu ku ambinayo qarankan socodbaradka. Waxaynu halis ugu jirnaa inaynu mar kale sidii 60-kii laynoo ambiyo oo himiladii iyo halgankii ummadda loo jahawareeriyo. Haddii aanu xisbiga Waddani nahay, aad ayaannu iskaga dhowrnay inaannu ka hadalno ama faragelinno doodaha iyo murannada xisbigaa dhexdiisa ka socday, annagoo aaminsan in aanan ka nabad galleen annaga oo aan dhiilla naga dhex taagnayn. Mar haddii iminka burbur dowladeed iyo walaac qaranba abuurmeen, waxaannu xisbi ahaan aaminsannahay in lagu dhaqmo habka dimuqraadiyadda, tartanka xalaasha ah iyo xeerar kala gaarka ah ee xisbiyadu leeyihiin iyo guud ahaanba xeerka 14aad ee xisbiyada. Waxaannu aaminsannahay in laga fogaado kooxaysiga qori isu dhiibka ah iyo ku danaysiga magaca reeraha oo ay xukuumaddan Axmed Siilaanyo si baahsan oo foolxun u adeegsatay intii talada dalka ay haysay. Waxaannu shacbiga Somaliland u sheegaynaa in dariiqa ay jeexayaan uu yahay mid aan lagaga dayan karin. Wax la qaadan kara ma aha in madaxweynuhu isugu yeedho koox wasiire ah oo uu reernimo ku xushay, isagoo isugu yeedhi karayey golihiisa xukuumadda oo isu dhan oo uu talo weydiin karayey, waana dhaqan uu shantaa sannadood ku shaqaynayey oo dal iyo dadba aafeeyey. Xukuumadda Kulmiye ee uu hogaaminayo Mudane Siilaanyo waxay abuurtay shaki iyo mugdi isku gadaamay Somaliland oo werwer iyo walaacba ku abuuray beesha caalamka iyo dadkii maalgashan lahaaba. Dhaqanka xukuumaddan iyo xisbigani wuxuu waxba kama jiraan ka dhigayaa tacabkii iyo guulihii dhiigga lagu hantiyey ee shacbiga Somaliland. Xisbiga Waddani, isagoo qadarinaya midnimada iyo nabadgelyada qaranka, wuxuu shacbiga Somaliland ugu baaqayaa feejignaan iyo nabadda oo la ilaaliyo.
Waxaanu ku soo xidhaynaa tuducii Gaariye: nin dawee la leeyahay, dembi uu badh leeyahay, xalka doon la leeyahay, isaguu u daranyo in la daaro ma ogola. Wasalaamu calaykum.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.